Aad buu mahadsan yahay mudane Cabdidaayin. Maanta waxaa bugaag inoo soo koobay buuggiiba dhakhtarkeena weyn iyo macalin Cabdidaayin. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaya. Iminka waxaan si toosa u gudageli doonaa qaybteenii labaad ee discussionka. Markaas sida buugga aan ka hadlaynaba ka muuqata, wuxuu ka hadlayaa un laba ujeedo oo ah teenage-ka iyo healthiga. Markaas discussionkeenuna wuxuu noqon doonaa labadaa midun, ama waxaan ka wuxuu noqon doonaa ama healthiga ama teenage-ka. Insha Allah wuu iskugu jiri doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mumtaas Jaamac Nuux, ka socota fasalada saddexaad ee dugsiga sare ee Alirshaad. Maanta buuggan aynu kaga hadlayno teen health ama caafimaadka dhalinyarnimada, haddii aynu dul istaagno qeybta maandooriyaasha, khaasatan oo su-aasha uu naga weydiiyey Faysal, qeybta tubaakada. Shayga la yidhaahdo tubaakadu, buugga waxaa laga baranayaa inuu ka kooban yahay ku dhowaad 400 oo 4000 oo kimikooyina. Kimikooyinka uu ka kooban yahay 200, in ka badan 200 oo kamida waxay weeyaan waxay kamid yihiin kimikooyinka kuwa aadka u khatarta ee khatarta ku ah jirka bini'aadamka, oo ay kamid yihiin tar, nicotine iyo carbon monoxide. Haddaan soo qaato ta ugu horeysa oo ah tar, maadadan la yidhaahdo tar waxa weeyaan maado aad iyo aad u saameyn badan. Waxay ku gaadhaa maskaxda qofku markuu cuno ama uu isticmaalo, waxay ku gaadhaa maskaxda in ka yar 7 second oo keliyata. 7-daa second markay ku gaadho, waxay ku yeelanaysaa saameyn qofka. Marka 30 daqiiqo kadib markii uu isticmaalay tar, wuxuu noqonaya, way ka baxaysaa saameyntiisii, waxaanu noqonayaa qof discomfortable. Sidoo kale nicotine iyo carbon dioxide, carbon monoxide baan leeyahay, waxay saameyn ku leeyihiin sambabka oo ay ku keeni karaan lung cancer iyo xanuuno kaleo labadaba ay ku keenayaan maskaxda iyo sambabkii labadaba. Haddaan intaa kaga imaado nicotine waxay ka koobantahay, waxaa laga sameeyaa noocyo badan oo kamid a maandooriyaasha, oo uu kamid yahay sigaarka iyo maandooriyaasha nooca la yidhaahdo smokeless tobacco. Smokeless tobacco iyo cigarette. Inaga bulshadeena waxaa aada ugu badan cigarette-ka. Cigaretteku wuxuu ama sigaarku wuxuu saameyn ku leeyahay, wuxuu keenaa kansarka ku dhaca sambabka iyo dhibaatooyin kale oo uu ku keeni karo wadnaha iyo sambabka. Haddiiba dhalinyaradeena ay dhacdo in ay meel kala tagaan, buuggan wuxuuna barayaa in dhalinyarada ku nool wadamada kale ay aaminsan yihiin in smokeless tobacco ay ka dhibaato yar tahay kuwan smokingka ah ama qiiqa sameynaya. Laakiin taasi wuxuu sheegaya buuggan inay been tahay, waayo kuwan smokelesska waxay ku keenaan qofka isticmaalaya inuu ku dhaco kansar afka, inuu ku dhaco debnahooda, inuu ku dhaco hunguriga ama neef mareenka, inuu sambabkoo kale uu gaadho, waayo qofku wuxuu ka qaadanaya sanka ama afka ayuu ka qaadanaya. Sidaasay tahay, dhalinyarada waxaa la barayaa in haddii ay meel kala tagaan oo ay arkaan dhalinyaro isticmaalaysa smokeless tubaakada, aan iyaguna isticmaalin, sababtoo ah si khaldan baa laga aaminay. Haddaan intaa kaga imaado waxyaabaha laga sameyn karo, maxaa ku dhalin kara buu na weydiiyey Faysal inay dhalinyaradu isticmaalaan shayga sidan u khatarta ah. Waxaa ku dhalin karaa in qofku markuu imaado da-dan uu soo istaago, waxaa lainoo sheegay inuu waxyaabo badan ay qofku kusoo kordhaan maskax ahaan iyo dareen ahaanba. Qofkii dhalinyarada ahaa, teenage-ka ahaa, wuxuu isku dayayaa inuu tijaabiyo waxyaabahan commonka ah ee bulshada isticmaalayaan, gaar ahaan imika haddaad tusaale usoo qaato sigaarka. Bulshadeena aad ba u isticmaala sigaarka. Inanku markuu gaadho da-dan teenage-ka, wuxuu isku dayayaa waxaan dadkao dhan ay isticmaalayaan inuu isticmaalo. First time waxaa keena in asxaabtii ay kugu dhaliyaan inaad isticmaasho sigaarkii. Tusaale ahaan inuu qofku ku dhahdo, "Maanta sigaarkan ila tijaabi." Markuu qofkii tijaabiyo, dhalinyaradii mid kamid uu tijaabiyo sigaarkii, waxaa ku dhalanaysa qofkii inuu maalin labaad isku dayo. Waxaa la sheegaa in wadanka Maraykanka tusaale ahaan waxaa isticmaala intaas oo kun oo qof ayaa maalin kasta tijaabiya xabadooda sigaarka ugu horeysa. In ka badan 200 oo qof oo dhalinyaro ah waxay noqdaan qaar addicted ku noqda sigaarka. Sidaasay tahay, waxaan odhan karaa waxaa ku dhaliya kow inuu qofkii uu doonaya inuu tijaabiyo, uu ka warkeeno waxaan dadka bulshada ay wada isticmaalayaan. Laba, inuu helo saaxiib ku dhiirigeliya inuu isticmaalo amaba uu xiise geliya inuu isticmaalo.
Su-aashayda haddaan u imaado, usoo gudbo, waxaan idin weydiin lahaa idinka inamada su-aasha ugu horeysa ee anaga xaggay ka imanaysa oo ah: waa maxay saameynta ay jirka biniaadamka ku yeelan karo alcoholsha? Intaynaan ka gudbin qaybtan maandooriyaasha, alcoholshu muxuu jirka biniaadamka kusoo kordhin karaa saameyna?
Haddii aan isku dayo su-aasha ay habluhuna soo weydiiyeen oo ah, ama Mumtaasayna soo weydiisay oo ah, sidee, waa maxay saameynta ay ku yeelan karto alcoholshu jidhka biniaadanka ama caafimaadka jidhka biniaadanka? Su-aasha haddaynu isku darno, alcoholshu waa mid ka mid a maadooyinka maandooriyayaasha drugskana aadna u saameeya, xoogan badanna ku keena jidhka biniaadanka ama caafimaadka teenagerska, taas oo ah maado aada u khatar badan, lagana sameeyo chemical reactions sida fruits, vegetables and grains. Haddaba haddaynu usoo daadegno su-aashay Mumtaasina weydiiso oo ah waa maxay saameynaha ay ku keeni karto caafimaadka qofka biniaadanka. Haddaba alcoholshu markaynu ka hadlayno, waxay hoos u dhigtaa shaqada qofka biniaadanka maskaxdiisa, maskaxdii oo ah halkii qofka biniaadanka unuga ugu muhiimsan ama waxa xubinta organka ugu muhiimsan ama xubinta ugu muhiimsan ee qofka biniaadanka ayay ku keenaysaa shaqadeedii inay hoos u dhigto. Sidoo kale waxay saameyn xun ku keentaa ama ay saameysaa habdhiska dareenwadka. Sidoo kale waxay saameysaa urinary systemka. Haddaba khamriga oo in badan la isticmaalo ama xaddi badan laga isticmaalo, lana isticmaalo muddo dheer, waxay saameyn kartaa xubin kasta oo ka mid a jidhka biniaadanka.
Aad iyo aad bay umahadsan ardaydu. Intaynaan qaybta kale u gudbin, imika waxaan kusoo yaro dhaweynayaa macalinkeena weyn, Sheekh Cabdifataax Ismaaciil. Kusoo dhowo si isaguna wax uga yidhaa buug.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan u mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa kadib, insha Allah, waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga Al-Irshaad Secondary School, macalimiinta iyo howlwadeenada barnaamijka hal abuurka sayniska ee maantana barnaamijka inoo soo jeedinaya Qara'tu Laka Alkitaab. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya, wax fiican bay muujiyeen. Waxaan laba eri ka oran doonaa insha Allah barnaamijkan laga hadlayay, laba isugu jiray sa ay sheegeen, waa dhalinyarnimo iyo caafimaadkii. Marka caafimaad koley dhakhaatiirta ka hadashay, ardaydu way soo jeediyeen. Shareecada, qeybta shareecadu maxay dhalinyarada ka tiri? Taasa laba kelmadood insha Allah ka oran doonaa. Waxaynu la wada soconnaa bini-aadanku wuxuu soo maraa saddex marxaladood: maruu yaryahay, marxaladda caruurnimo, iyo marxaladda shabaabnimo, iyo marxaladda gabowga, qofku uu noqonayo qof weyn. Shareecada Islaamku waxay xoogga inta u badan ay saartay dhallinyarnimada inay ku dadaasho, waayo dhallinyaradu waxa weyaan mustaqbalka ummadda. Saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddaynu soo qaadano, dhammaantood waxay u badnaayeen dhalinyar bay u badnaayeen. Waxaynu tusaale soo qaadan karnaa saxaabigii weynaa Usaama binu Zayd. Usaama binu Zayd, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ciidan dhan buu hogaamiye uga dhigay, iyadoo saxaabadii waaweynaa ay joogaan. Ciidan dhan ayuu hogaamiye uga dhigay. Dabeetana Ilaahay qadartiisa waxaa dhacday Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo saxaabiga aan bixin oo yani dagaalkii aan aadin ayuu nebigu dhintay. Nebigu markuu dhintay caleyhi salaatu wasalaam, Abubakar baa khilaafada la wareegay. Sidaan la wada socono, Abubakar ayay ku yidhahdeen saxaabadii: "Waa inanka yar baad u dhiibaysaa ciidanka?" Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: "Cidduu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu u idmay ee uu doortay ka bedeli maayo." Usaama binu Zayd sidii buu dagaalkii ku qaaday, Ilaahay fadligiisa uu ku guuleystay. Waxaanu ku dhintay Usaama binu Zayd da-da 60-ka. Waxaanu dhintay khilaafadii Mucaawiye. Marka runtii Islaamku meel fiican iyo xuquuq fiican iyo mar walba inuu ka hadlo dhallinyarnimada ayuu ka istaagay. Waxaanu tusaale soo qaadan karnaa xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam: addoonku Ilaahay subxaana watacaala hortiisa kama dhaqaaqayo ilaa la weydiiyo afar la weydiiyo. Afartaa la weydiinayo, laba su-aaloodoo ka midi waxay la xidhiidhaa cimriga, weliba waxay la xidhiidhaa dhallinyarnimada. Mid su-aal gaara jirto oo ah: dhallinyarnimadaadii maxaad kusoo yani maxaad soo qabatay, maxaad kasoo faa'iidaystay? Marka runtii waxaan ku talinaya insha Allah in waqtiga dhallinyarnimada aynu ilaalino, caafimaad ahaan aynu u ilaalino, yani diin ahaan aynu u ilaalino, oo labadaas ma kala hadhaan, waayo qofku wuxuu ka kooban yahay laba, waa ruux iyo jasad. Ruuxda waxaa ilaalinaysa dikriga Ilaahay subxaana watacaala iyo diinteenu sideeda u qaadano, wixii Ilahayna faray loo nimaadno, wixii Ilahay noo diidan ka tagno. Caafimaadkana Sidan culimada, yani sidan ay noo sheegeen dhakhaatiirtii, inaynu uga faa'iidaysano waxyaabaha marka dhulka kasoo baxa ilaaliya, jasadka ilaaliya. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqaya ardayda barnaamijka soo jeedisay iyo horjoogahooda Cabdidaan Xuseen Awdiriye. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdifataax oo isaguna dhinaca shareecada inooga biyaamiyey buugga. Discussionkeeniba xagga inooga socon doona. Iminkana waxaan ku wareejinayaa xagga inamada si ay usoo dhiibtaan iyaguna su-aashooda.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Magacayga oo ah Saalim Cabdiqaadir Maxamed, kana tirsan dugsiga sare Al-Irshaad, gaar ahaan fasalada labaad. Maanta madashan lagu soo jeedinayo barnaamijkii ahaa waxaan kusoo akhriyay dhigane ama qiraa'atu laka alkitaab. Su-aasha maanta aan doonaya inaan qeybta hablaha gaar ahaan weydiiyo, siday doctoorku amba macalin Maxamed Bare iyo macalin Cabdidaynba ay ku dhufteen carabka, qofku markuu kasoo gudbayo qeybta caruurnimada u gudbayo qeybta teenagerska, waxa la yidhi saddex dhadhaar amba saddex shay baa isbedela. Wuxuu iska bedela xagga emotioniga, xagga physicalka iyo xagga socialka. Daba su-aashan maanta doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, saddexdaa dhadhaar macalin Cabdidayn characteristicskii amba astaamihii qaar buu nooga sheegay. Sidoo kale doctoorkuna qayb buu ku dhuftay carabka, laakiin weli madmadowba iga jira, madmadowga in la ifiyaan doonaya. Markaa su-aasheedu waxa weeye, waa maxay astaamaha ku aadan saddexdaa dhadhaar amba saddexdaa shay iska bedela qofka teenagerska?
Bismillaah, waa su-aal aada u fiican. Markaas sidii ay noo sheegeen macalin Cabdaan iyo Dr Maxamed Barabo, qofku wuxuu isku bedelaa physically, mentally iyo socially. Physically uu isku bedelaayo characteristics waxaa ka mid ah in horta inamadoo kale noqdaan more muscular, sidoo kale shouldersku kala de ay garbo kale waaweynaadaan. Waxaa ka mid ah in codkoo kale cod weyn ay yeeshaan. Hablahana waxaa ka mid ah in iyagana ay codkooda kale inuu dhuubto. Waxaa ka mid ah body fat increase inuu ku dhaco. Sidoo kale waxaa ka mid ah female hormone productionskooda inuu increase garoobo iyo qaar kaloo badan. Markaas haddii wuxuu isku bedelaa qofku mentally uu isku bedelayo, wuxuu noqdaa qofku waxaa la yidhahdaa faces life's challenge with confidence. Waxa uu caqabadaha nolosha ka hor yimaado wuxuu ku waajahaa kalsooni. Qofkii markuu ku guda jiray xaaladda caruurnimo, haddii caqabadi ka hor timaado, wuxuu kala tashan jiray waalidkii iyo saaxiibadiisa siduu u xaliyay mushkiladan. Laakiin qofku markuu xaaladda teenage-ka soo gaadho, isagaa isku dayo inuu xaliyo problemskiisa. Waxaa sidoo kale uu qofku isu bedelaa socially, waxaa la dhahdaa becomes more independent, wuxuu noqdaa qof madax bannaan. Markuu yaro qofku wuxuu ka amar qaadan jiray ama uu ku socon jiray amarka kasoo baxa waalidkii, laakiin imika qofku markan uu xaaladan soo gaadho, wuxuu soo arkayaa qof weyn oo isagu noloshiisa maamuli kara inuu noqday. Taasina waa caqabadaha ugu badan ee ka hor yimaada xilliga teenage-ka. Intaan kusoo koobi lahaa, waxaan kusoo dhaweynaya inamadu inay soo dhiibtaan su-aashooda kale.
Bismillaah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waa Ibraahim Khar Xuseen, kana tirsan fasalada labaad ee dugsiga sare Al-Irshaad Secondary School. Su-aasheedan way ka duwantahay su-aalihii hore ay ardaydan isweydiinayeen. Su-aasheedan waxa la xidhiidha environmentiga, gaar ahaan pollutionka. Haddaan su-aasheeda hoos ugu dhaadhaco, waxay leedahay qeybaha pollutionka iyo khatarta ay leeyihiin, ay ku leeyihiin deegaanka. Su-aashan doonayna inaan hablaha weydiiyo.
Aniga magacaygu yahay Nimco Cali Ibraahim, kala tirsan ardayda dugsiga Irshaad, gaar ahaan fasalada labaadka. Haddaan ka jawaabo su-aasha inankaasina weydiiyey, horta pollutionisku waxaa sababa activity-ga biniaadanka, waxaanay sida buuggu inoo sheegay u qaybsamaa saddex: land pollution, water pollution iyo air pollution. Land pollutionka waxaa sababa water pollutionka, waayo dhulku markuu wasaqoobay, daadadka soo rogmadaan, waxay qaadayaan qashinkii, waxaana ku darayaan webiyada iyo badaha. Sidoo kale waxaa sababa warshadaha, oo wadamada inta badan faqiirka waxaa lagu shubaa qashinka warshadaha caalamka. Waxaa sababa air pollutionkana, waxaa sababa sidoo kale warshadaha, waxaanay kusii daayaan qashinka iyo qiiqa ay kasoo saaraan warshada chemicalska. Sidoo kale waxaa sababa sidoo kale waxaa sababa land pollutionka qashinka dadka ku shubaya. Su-aashaan intaasaan ka jawaab.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa si ay dareenkooda uga dhiibtaan martidii barnaamijkeena. Marka ugu horeysa waxaan jecel inaan siiyo Fiime Cismaan. Kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa mahad iska leh Allah subxaana watacaala suurtageliyna ku kulanno goobtan boqoran ee sharfan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ardayda qiimaha iyo qadarinta leh ee buuggan noo soo jeedisay, Teen of Health. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta. Runtii intii aan goobtan fadhiyey, waxaan attentionkayga wuxuu ku jeeday ardayda. Runtii aad baan ugu farxay sida quruxda badan ay noogu soo jeediyeen buuggan. Mar kastana waa tusaale ay iskuullada kale ee dalka ku yaala secondaryadu ay ka qaadanayaan Al-Irshaad Secondary School. Waxaan arday kasta kula talinayaa inuu barnaamijkan sida quruxda badan u dhageysto sida ugu habboon, isagana uu markasta isku try gareeyo inuu barnaamijkan qeyb ka qaato. Waxaa jirta qaacido la dhaho "Akhristayaasha maanta waa hogaamiyaasha beri." Buuggani wuxuu si gaara u taabanaya caafimaadka iyo dhalinyaronimada. Waxaa jirta caafimaadku keliyata maaha inaad tiraahdi far bay xanuunaysaa, meel bay xanuunaysaa, laakiin caafimaadku waa maskaxiyan. Haddii aad maskaxda ka bogtana ma caafimaad qabtid, ama aad warwar iyo walaac waxaas kugu furan yihiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ardaydanan ku dhiirigelinayaa inay halkaa kasii wadaan, aanay niyad jabin. Assalaamu calaykum.
Ardaydaasi aad iyo aad bay umahadsan tahay. Iminkana waxaan eegi doonaa xagga inamada inaan isaguna barnaamijkan dareenkiisa ka dhiibta. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiqani Xuseen Jaamac, isaguna isagoo dareenkiisa uga dhiibta. Cabdiqani, kusoo dhow, maxaad ka odhan lahayd barnaamijkan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore mahadoo dhan waxa iska leh Ilaah weyne waaxidka bartan suukan keenay mina subaxdan hore inagoo caafimaad qabna oo ka soconnaa dugsiga sare ee Alirshaad. Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Jaamac. Waxaan ka mid ahaa martida lagu soo marti qaaday barnaamijkan ay ardayda soo bandhigayso oo ahaa sidaan halkan ka akhristay Teenage Health ama Qira'a Laka Kitaab. Farxaddeeda horta dareenkayga lama soo koobi karo maanta, oo waxaan arkayaa inamiyo hablo soo bandhigaya sayniskii oo wax badan soo daraaseeyey oo soo baadhay, iyo macalimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee Al-Irshaad Secondary School oo garab taagan oo mar walba isku dayaya. Horta mid baan ayaan hoosta ka yar xariiqayo, Macalin Cabdaayin maruu lahaa ardayda Somaliland imika imtixaanaadka gelaysa fasalada sideedad iyo fasalada afraadba waxay wax u akhriyaan maadaama ay leeyihiin imika waxay dugsiga sare ku dhigtaan waa 10 subject, ka hoosena waxay ku dhigtaan waa 7 subject. Arday kasta wuxuu isku dayayaa inuu waxaan cilmi ahaan ama bulshadiisa ku anfaco iskuma dayayo, ee wuxuu isku dayayaa ardaygaasi inuu imtixaankan uu ku baaso. Imtixaankan maad ku baasi waxaan mise kuma baasi? Ka secondary waxa laga yaabaa maalinta fourka imtixaanka uu maadada u dambaysa soo galo in wixii ugu dambeeyaan hadduu 2 wiig ka soo wareegaan, oo maadaama ardaygaasi intuu waxbarashadiisii kusoo jiray heerkiisa waxbarasho kumuu soo maldihin aqoontiisii inuu kusoo bandhigo aqoontiisa ku kaabo. Arday walba wuxuu isku dayay inuu imtixaankan uu ku baasay siduu akhriya akhriya imtixaanka u galay bes saas ku dhamaystay. Taa halkaa waxaa ka muuqata maanta dugsigan Al-Irshaad aad baan ugu faraxsanahay, oo dugsigan Al-Irshaad marka waan kusoo biiray waxaan ahay ardayda fasalada koowaad, oo waxaan arkaya arday badan oo wax soo bandhigaysa oo madal dee aqooneed. Halkan saan ka arkaya ardayda fadhida oo ay soo bandhigayaan qaybaha sayniska, sida buuggeena uu ka hadlayo, buuggeenu gaar ahaan uu ka hadlaya dhalinyarta. Dee dareenkaygu aad lama soo koobi karo maanta, aad buu dareenkaygu. Waxaan ugu mahad celinayaa Macalin Cabdidaayin iyo gudoomiyaha guddida Faysal iyo howlwadeennada soo bandhigaya daraasadan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buuggani meelaha uu aadka muhiimka ugu yahay waxaa kamid ah chapterkaas safety emergency. Laga yaabaa ardaydan inay waqti badan ku qaataan si ay u baran lahayn first aid, aanay u galaan bareefado iyo meelo badan, laakiin chapterkaasoo quraata inaad buuggan akhridaa wuxuu kaa caawinaya inaad ka maaranto first aidkii iyo waxaas dhan inaad ka maaranto. Markaas waa meelaha uu buuggani aadka muhiimka ugu yahay. Iminka waxaan si toosa u gudageli doonaa discussionkeena wareegiisii labaad. Markaas waxaan jeclay inuu inoo bilaabo Faysal. Faysal, kusoo dhow.
Qaybtii koobaad ee discussionka ama dooda intaa kusoo dhaafno, waxaa bilaabmaysa qaybtii labaad. Qaybta labaad su-aashii koobaadaan kaga qayb qaataa waxay ahayd, ama aan qaybta hablaha weydiiyaa, tubaakada iyo waxyaabaha laga sameeyo iyo weliba noocyadeeda iyo weliba waxyaabaha ku kalifa dhalinyaradu inay tubaakada isticmaalaan. Laakiin ilaa iyo hadda su-aal baa noogu yaro dhiman, taasoo ah sidee ayay u saameyn kartaa tubaakadu bulshada guud ahaan?
Bismillaah. Haddaan usoo gudubno wareegga labaad ee doodan, su-aasha uu Faysalna weydiiyey oo ahayd sideeba u saameyn kartaa bulshada, waxay u saameynaysaa dhowr qaybood. Inaga tubaakada aynu isticmaalno waxa weeyaan, tubaak ahaan waxaynu isticmaalno marka wadankeena la eego Somaliland.
Waxaanu isticmaalnaa sigaarka oo tubaakada ka samaysan. Waxa ugu hor qodobka ugu horeeya ay saameyso waxa weeyaan, oo wax kasta ka horeeya, waa caafimaadka. Caafimaadkiibay u saameynaysaa si laxaad leh. Waxay saameynaysaa dhowr meelood. Kow, waxay saameynaysaa habdhiska dareensidka, kaasoo ay ku keenayso waxyaabo la daweyn karo markaaba baaba-iyo short term iyo qaar sii soconaya, waqti dheer qaadanaya. Kuwa short termka waxaa ka mid ah in qofka madax xanuun uu ku dhaco, in uu discomfortable noqdo iyo waxyaabo noocaas oo la daweyn karo. Laakiin kuwa dheeraadka ee aan laga daweyn karin qofka amaba waqtiga dheer la joogaya waxaa ka mid ah in qofkii uu ku dhaco stroke ama faalig uu ku dhaco, iyadoo ay sabab u tahay oxygenta yar ee gelaysa maskaxda, oxygenta yar ee dhiigu sido ay u sababtay. Laba, wuxuu saameynayaa habdhiska dhiig wareega. Habdhiska dhiig wareega markuu saameeyo, waxa ay keenaysaa iyaduna sidoo kale laba qaybood: in saameyno tegi kara oo waqti yar la joogay qofka iyo qaar kusii weligii la joogaya. Kuwa waqtiga yar la joogaya waxaa ka mid ah in garaaci wadnuhu uu bato, in oxygentii uu qofku qaadanaya ay yaraato. Kuwa in badan la joogi kara ama saameyn badan ku yeelan kara waxaa ka mid ah in xididadii dhiigu ay yaryaraadaan, daciifna ay noqdaan, taasoo sabab u noqon karta inuu qofku mar labaad sabab weyn ka noqon karta inuu qofka faali ku dhaco. Saddex, waxay saameeyaan habdhiska dheefshiidka ee jidhka. Dheefshiidka jidhka marka la idhaahdo, waxyaabaha degdeg u tegi kara waxaa kamid ah ilkihii bay burburinaysaa, waxay keenaysaa qofka inuu bad breath yeesho, waxay keenaysaa calool istaag, waxay keenaysaa qofku inuu uu cuntooyinkiisii aanay caadi noqon, oo marka qofkii calool istaag ku dhaco habkii uu wax u cunayna ay isbedesho. Laakiin kuwa saameynta badan kusii yeelan karta waxaa kamid ah in caloosha uu nabaro ugu sameeyo, tubaakadu ay nabaro ku sameyso, in bladderka ama kaadi haysta uu qofku kaga dhaco kansar iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Meesha afraad ee caafimaadka ay saameyn kaga leedahay waxa weeyaan habdhiska neef wareega ama respiratory systemka. Respiratory systemka waxaa kamid ah in qofku bad breath uu yeesho, oxygen yar uu qaato. Kuwa la joogaya ee saameynta badan ku yeelanayana waxa weeyaan in sambabkiisii uu kansar ku dhaco, taasoo weliba degdeg ugu dhacayso. Qaybta labaad ee bulshada ay ka saameyn kartaa waxa weeyaan qaybtii dhaqaalaha, oo dhaqaalaha ku baxa sigaarka waxay noqon kartaa qofku mushaharkiisii in 15% uu ku bixiyo inuu sigaar qofka ku noqdo addicted, inuu sigaar ku iibsado maalintii wuxuu cabaya intaasoo baakin. Sidaasay tahay bulshadii marka dhaqaalihii family kasta intaas uu ka baxo, dhaqaale burbur baa ku dhacaya. Qodobka saddexaad ay saameynayso waxaa ka mid ah in dadkii cabayeyba dadka aan ahayn ee familieska ay saameyn uu ku keeno, sababtoo ah qofka sigaarka cabaya keligii kuma koobna, waxay saameyn ku keenta weliba ay kaga saameyn badan tahay waxa weeyaan dadka kale ee la yidhaahdo next smokerska ama second smokerka, waa qofka qiiqi markuu soo baxo dib u qaadanaya. Sidaasay tahay bulshada waxay ku leedahay tubaakadu saameyn aada iyo aada u ballaaran. Waxay kaloo ku yeelanaysaa dhalinyaradii. Markay dhalinyaradii baaba'dana, bulsho kastaana waxay ku tiirsantahay waa dhalinyarada. Dhalinyaradii markay noqoto qaar mukhaadarooyin isticmaalo, ku mashquulsan inay sigaar cabaan, waxay noqonaysaa bulshadaasi inay hoos u dhacdo. Intaas baan kusoo koobi lahaa. Aad baa mahadsantahay.
Haddaynu eegno xagga caafimaadka, waxaan jecelahay inaan namada su-aal weydiiyo. Dad badan baa waxay sameeyaan marka imika tusaalaan uu dhakhtarku dawo usoo qoro, waxay isticmaalaan xaddigii uu dawada usoo qoray dhakhtarku in ka badan, iyagoo isle yani wax badan ha idiin tarto, overdose waxa la yidhahdo. Haddaba saameyn badan bay taas yeelan kartaa. Haddaan su-aasha gudi, waxay noqonaysaa saameynta yeelan kartaa maxay tahay, amaba keebaa khatar badan ama saameyn badan, overdose-ka iyo drugska?
Bismillaah. Haddaan isku dayo su-aasha sida ugu kooban ee ugu fiican inuu uga jawaabo, horta su-aashan way macno ballaaran tahay, dadkuna in badan way khaldaan, bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan madmadow badanna uu kaga jira. Su-aashu waxay tahay overdose-ka amba medicine overdose-ka iyo drugska keebaa saameyn badan? Marka ugu horeysa waxay u baahan tahay su-aashan inaan yaro faahfaahiyo. Waa maxay medicine? Waa maxay drug? Haddaba waxaa la odhan karaa, sida qaacida Carabiya tidhaahda, waxaa la odhan kartaa medicine walba waa drug, laakiin drug walba medicine maaha. Medicine walba waa drug, laakiin drug walba medicine maaha. Sababtoo ah drug haddaan ku tacriifiyo, waxa weeye wax kasta oo shaqada bini'aadanka jidhka gudihiisa wax ka bedela. Medicine waa sidaas leeg, waa wax kasta oo shaqada bini'aadanka jidhka gudihiisa wax ka bedela, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sidee wax uga bedelaan. Haddaan u imaado xagga medicine overdose-ka, medicinku labay u qaybsamaan guud ahaan.
Waa qaar prescription ah oo qof dhakhtar kuu qoray, sida kiniinada dhiigkarka, kuwa macaan, daawooyinka macaanka loo isticmaalo iyo wixii la hilmaamo. Qaarna waa over the counter, waa qaar iska isticmaali kartid, sida kiniinka madax xanuunka oo kale, dhakhtar kuma qorayo. Sidoo kale drug marka laga sheekeynayo, drug amba medicine amba isku soo qaado, drugs-koo dhani waxay leeyihiin wax loo yaqaano risks. Haddaad dawo si overdose u isticmaashid amba drug abuse isticmaashid, riskiska kuu keenay waxaa ka mid ah damage to the organs and organ system. Waxay dhaawacayaan dhammaan xubnaha iyo organ systemka ay dawadaasi ka qayb galayso. Sidoo kale waxay keenayaan khalkhal bulshadeed, oo tusaale ahaan kiniinka hurdada oo kale. Imika baryahan dambe waxaa kusoo batay, welibaan idhahda qaybta teenagerska, inay kiniinada si khaldan u isticmaalaan, oo ugu horey kiniinka hurdada oo kale. Kiniinka hurdada waxaa lagu talagalay qofka markuu dhaawac amba xanuun ama qalin ka soo baxo uu seexan kar waayo in la siiyo kiniinka. Dhalinyaradu intay cunaan ay leedha u baxaan, waxaas markaa waxaa ku dhaca wax loo yaqaano u sirqaamaya qofku, waxaana keenaysaa khalkhal badan oo bulshadeed, oo laga yaabo qofkii saaxiibka ah, jaarkii, aabihii, hooyadii inuu wax ku dhufto, inuu wax yeeleeyo. Sidoo kale drugsku waxay keenaan inay dhimasho keenaan ugu dambeyn. Haddaad kiniin si xadkabax u cuntid, dhaawac buu ku keenaya. Taana waxaa ku tusaale fiican kiniinka amba dawada loo yaqaano vitamin C syrup amba kiniinada yare vitamin C-ga. Waxaa la sheegay vitamin C-ga wax ka badan haddaad cuntid, meelaha 1 gram wax ka badan haddaad cuntid, inuu kuu keeni karo dhaawac ama dhimasho toosa. Haddaan intaa ku joojiyo medicineka iyo drug abusku faa'iido darrada ay leeyihiin, su-aasha haddaba soo dhaadhaco: keebaa saameyn badan, ma medicine overdose-ka ama drug mise drugga? Su-aasha waxaan kusoo koobaya hal kudhig oo odhanaya both, wuxuu odhanayaa "Drugs and medicine overdose both are risk." Drugska iyo medicinku labaduba khatari leeyihiin, labaduba way khatar badan yihiin, laakiin waxay ku xidhantaha oo keliyaata oo kala duwaya khatartooda iyo faa'iidadooda waa sidaad u isticmaashid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su-aasheeda haddabaan u gudbo. Anugu haddaan xaggaa ku sharaxay medicinka, laakiin waan sharxin sababaha medicinka loo isticmaalo, sababtoo ah madmadow baa igaga jira. Haddaba waa maxay sababaha loo qaato medicinka guud ahaan? Su-aashaasaan doonaya inaan hablaha u wareejiyo.
Inagoo waqtiga ka faa'iidaysana soona koobnay insha Allah su-aasheena, markay dadku dawo qaadanayaan, marka dawo dhan, dawo noocay doontaba haato, laakiin saddex sababood oo qudhaata ayaa dawo loo qaataa. Waata koowaad, waxaa loo qaataa in preventing disease, in xanuun la iskaga daweeyo. Marka dawo la qaadanayo, waxay noqon kartaa in kow dawada aad sababta u qaadanaysa tahay inaad xanuun iskaga daweyso. Ta kale aad u qaadan kartaa waxa weeyaan fighting infection, inaad layskaga in lagu daweeyo xanuunkii kale. Markuu xanuunku ku dhacay, mar waa iskaga difaacaysaa, markana xanuunkii kugu dhacay aad iskaga daweynaysaa. Ta ugu dambeysana waxaa la dhahdaa relieving pain, oo iyadu waa category saddexaad soo gashaa, oo waa inaad xumad jabin oo kale, sida aspirin oo kale. Marka dawooyinka guud ahaan saddexdaas uma loo qaybiya: in ma inaad xanuun iskaga difaacayso, iyo inaad mid kugu dhacay ku daweynayso, ama mid just for relief pain. Intaas kusoo koobaya jawaabta, insha Allah.
Haddaan u imaado su-aasha dhanka hablaha ka imanaysa ee inamada ku socota, waxaan idin weydiin lahaa markan xaggii haddaan ku noqono maandooriyaasha. Waxaynu ka hadalnay tubaakada iyo alkohosha. Haddaynu usoo gudubno mid kaloo iyadu saameyn badan ku leh bulshadeena oo ah qaadka, saameyn nooceeya buu ku leeyahay jirka qofka uu u keenaa?
Bismillaah, haddii aan ka jawaabo su-aasha la xidhiidha maandooriyaasha, gaar ahaan qaadka. Qaadku waxa weeye waa maandooriyaha ugu khatarsan, uguna caansan, uguna dhibaatada badan marka loo eego Soomaalida. Soomaalidu aada iyo aad waxay u isticmaashaa maandooriyaha loo yaqaano qaadka, kooda yar iyo kooda weynba. Qaarkood baa laga yaabaaba in iyagoo yaraan ama dadooda teenagerskii ama dadii yaraanta teenagerska ka hooseysa iyagoo ku jira inay, maxay haytoy, isticmaalaan ama ay ku bilaabaan. Haddaba haddii aynu ka soo hadalnay maandooriyayaasha iyo qaadku waxyaabaha ay u keenaan jidhka biniaadanka iyo caafimaadka qofka cunaya, waxaa jira maandooriyaha qaadku dhibaato kale oo uu ku keeno familyga ama family problemka. Dhibaatooyinka uu ku keeno qaadku familyga waxaa ka mid ah, markuu aabbihii familygu cuno qaadka, waxaa dhici karta inuu ka soo bixi waayo waajibaadkiisii ka saarnaa qoyskiisa. Taasina waxay sababaysaa inuu meeshaa yimaado Inuu ku burburo, maxay ahayd, disagreement, inuu yimaado khilaaf oo soo kala dhex galo xubnihii qoyska, taasina ay keento inay halkaa khilaaf yimaado, qoyskiina uu ku burburo. Xagga haddaynu eegno aabbaha qayilaya iyo caruurtiisoo kale, waxbarashadu caruurtiisu waxay u baahan tahay lacag ay wax ku bartaan. Lacagtii aabbahaas markuu ku qayilo, waxaa dhici karta inay iskuulkii caruurta laga soo eriyo. Marka laga soo eriyona, caruurtaasi ka niyad jabaan, inay waxbarashada halkaa ku joojiyaan. Qaadkuna sidoo kale wuxuu u keenaa, maxay ahayd, dhibaato weyn uu ku leeyahay xagga economiga ayuu problem ku yahay. Xagga economiga wuxuu problem ugu leeyahay, inagu horta qaadka ma beerano. Qaadkaana waxaa inoo keenta dalkan la jaarka Ethiopia ama Kenya ayuu inooga yimaadaa. Taasina waxay keentaa in hanti fara badan oo aanu dalkeennu ama dakhli fara badan aanu dalkeennu awoodin inay kaga baxdo dalkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.